Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee SBC TV. Qodobada ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Dowladda federaalka iyo maamulada dalka ayaa heshiis hordhaca oo khuseeya arrimaha macdanta iyo batroolka ku kala saxiixday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland oo maanta kusoo laabtay magaalada Gaalkacyo. Wasiirka amniga Puntland oo maanta la kulmay saraakiil ka socday hay-adaha UNDP iyo xafiiska UNSOM. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland oo maanta maxkamadda soo hortaagay eedeysanayaal. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warka ugu darkoronaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intaan warka ku guda jirna.